Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona kooxda Chelsea oo waqti xaadirka kan aqbashay dalabkii ay soo hordhigtay Borussia Dortmund ee ku qotamay Jadon Sancho, iyo macalin Frank Lampard oo sii ishaartay waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya labada laacib ee kala ah Wilfried Zaha iyo Timo Werner. Paul Pogba oo ka hor joogsan kara in Manchester United ay la soo saxiixato Haaland oo ku sii jeeda toddobaadka soo aadan magaalada Turin, iyo macalin Mikel Arteta oo war ka soo saaray inuu baxayo iyo inuu joogayo Granit Xhaka, halka sidoo kalena kooxda ka dhisan waqooyiga London ay caddaatay inay iska iibin doonto ciyaartooy muhiim ah oo qiibi uu ka yahay Mesut Ozil iyo Shkodran Mustafi. Sidoo kale barnaamijkanna waxaan ku faaqidi doonnaa kulamada Boxing Dayga ee ka dhacaya Premier League, oo waxaa isku heli doona labada kooxood ee ugu sareeya, waana Leicester City iyo weliba Liverpool. Waa kulan lagu yaqiinsan doono rajada ku qotota in Leicester weli ay u baahan tahay inay noqoto horyaalnimada Premier Leaguega dalka Ingiriiska, iyo weliba sidii ay ku sii fogaan lahayd kooxda ka socota gobolka Merseyside-ka, halka Chelsea itixaan adag ay kala kulmi doonto kooxda Southampton oo ay ku martiqaadi doonto istaadiyaheeda Stamford Bridge, halka Gunnersna marti ay u noqon doonto kooxda Bournemouth. Waxaana kulankii ugu horeeyey Arsenal hogaamin doona Mikel Arteta oo laga sugayo isbeddelka uu kooxda ku samayn doono. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Xalay waxaa soo baxay war dhinac kasteetaba tilmaamaya in toddobaadka soo aadan Erling Haaland uu u jihaysan doono magaalada Turin si uu uga mid noqdo kooxda Bianconeri ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kooxda Manchester United ayaana waqti xaadirka kan u sababeynaysa Paul Pogba wakiilkiisa ee Mino Raiola. Wakiilka caanka ah ee lagu magacaabo Mino Raiola ayaana matala labada ciyaartoy ee kala ah Paul Pogba iyo Erling Haaland, taasi oo walwal xoogan ku abuurtay kooxda Manchester United. Tababare Ole Gunnar Solskjaer ayaana xiddigan ay isku dalka yihiin ka dhigtay bartilmaameedkiisa ugu weyn ee suuqa Janawari si uu ugu xoogsado weerarka, laakiin haatan mar kale ayay muuqanaysaa kadib fashilkii ka soo gaaray Takumi in ay ku fashilmayaan ciyaariyaan kaleeto oo weyn, kaasi oo noqonaya Erling Haaland. Waxaana uu soo jiitay dhammaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub 19 jirkan reer Norway, waxaana uu dhaliyey xilli ciyaareedkan 28 gool tartamada oo dhan, halka caawiye uu ka noqday toddoba kale, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay mid ka mida ciyaartooyda ugu saamaynta badan qaaradda Yurub. Laakiin wargeyska Daily Star ayaa dhinac kasteetaba waxa uu caddaynayaa in maamulka kooxda Manchester United ay u sababaynayaan haddii uu ka dhaco gacantooda Haaland Paul Pogba wakiilkiisa Mino Raiola. Waxaana wararka dhinac kasteetaba ay tilmaamayaan in Pogbaba saameyn xoogan uu ku yeelan karo sheekada ku qotanta in ay la soo wareegtay United Haaland, oo maxaa yeelay Paul Pogba ayaanan ku faraxsanayn sii joogista maslaxadda riyada ee Old Trafford. Wararkii ugu dambeeyey ciyaarahana waxa ay tilmaamayaan in kooxda Manchester United Pogba ay siin karto Juventus, si halkaasi uu dib ugu laabtana ay ku heli karto adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lagu daray Emre Can, laacibkii hore ee kooxda Liverpool. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa isa soo tarayay in dhinac kasteetaba mugdi xogan uu ku jiro mustaqbalka Arsenal ee kabtakoodii hore Granit Xhaka. Xidiga reer Switzerland ayaana u muuqday mid isaga tegaya suuqa Janawari kooxda ka dhisan waqooyiga London, maadaama ay xiisaynayaan kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub. Granit Xhaka ayaana dib u helay booskiisa joogtada ah kadib markii dhacdo xanuun badan uu ka xambaartay taageerayaasha Arsenal bishii Octobar, laakiin haatan waxa uu soo bandhigay qaab ciyaareed dhinac kasteetaba cajaa'ib leh.
Tababaraha reer Spain ee dhowaan la wareegayna shaqada kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa dhinac kasteetaba caddeeyey inuu ku faraxsan yahay inuu haysto ciyaaryahan la mida Granit Xhaka, islamarkaana tilmaamay intii uu caawiyaha u ahaa Pep Guardiola inuu kula taliyey inuu la soo wareego laacibkan. Arteta waxa uu yidhi: "Markii aan joogay Manchester City, waxaan Pep Guardiola kula taliyey inuu la soo saxiixdo xiddigan ka hor inta uusan ku biirin Arsenal 2016-kii, waxaana uu ahaa xidigii ugu horeeyey ee aan ku fikiray inaan la soo wareego. Sidaasi oo dhan ayaan u jeclahay, waana ku faraxsanahay haatan inuu joogo Arsenal, waayo waa xidig cajiib ah," ayuu tilmaamay Mikel Arteta. Taasina waa war quluubta u qaboojinaysa Granit Xhaka oo doonaya inuu kasii mid ahaado kooxda Arsenal. "Waan la hadlay isaga, waxaan u sheegay inaan jeclahay, waxaana filayaa inuu muhiimad gooni ah u noqon doono kooxda. Halkanna waxaan u imid inaan caawiya isaga." Taasi beddelkeeda, kooxda Arsenal ayaa waqti xaadirka kan waxa ay ku fikiraysaa inay iibiso laba ka mida ciyaartooydooda, waana Mascuud Mustafa Ozil iyo sidoo kale Shkodran Mustafi. Labada nin ayaana lala xiriirinayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba inay ka tagaan kooxda ka dhisan waqooyiga London, waxaana ugu dambayntii laga yaabaa inay ku baxaan gacanta macalin Mikel Arteta, iyadoo macalimka reer Spainna uu doonayo in kooxda uu ku sameeyo dib u dhis wacan oo wanaagsan. Jariirada Express Sport iyadana waqti xaadirka kan waxay qoraysaa in kooxda Chelsea ay aqbashay dalabkii ay soo hordhigtay kooxda Borussia Dortmund ee ku qotama 100-ka milyan oo gani, islamarkaana ay kula soo wareegayaan Jadon Sancho. Waa dhacdo kale oo ugub ah oo tilmaamaysa in waqti xaadirka kan Chelsea tilaabo weyn ay u qaaday sidii ay ku heli lahayd laacibkan heerka caalami ee u dhashay dalka Ingiriiska. Marka laga soo tago Jadon Sancho, qorshaha kooxda ka dhisan galbeedka London intaasi kuma eka, oo sidoo kale waxay isha la raacaysaa sidii ay ku heli lahayd Wilfried Zaha iyo sidoo kale Timo Werner. Labadaasi ciyaartoy ayaa sidoo kale dooq kale u noqonaya macalin Frank Lampard oo doonaya isagana in kooxdiisa dib uu u xoojiyo bacda suuqa January. Sidoo kale jariiradaha cariga Talyaanigana waqti xaadirka kan waxa ay qorayaan in dib ay u bilowdeen wadahadaladii baaxadda weynaa ee ka dhaxeeyay kooxda AC Milan iyo Zlatan Ibrahimovic oo goor horaba hakaday. Zlatan Ibrahimovic ayaana bishan dhammaystay heshiiskii uu kula jiray kooxda reer Maraykan, waxa uuna qaab xur ah ugu wareegi karaa kooxda uu doono. Sababaha uu hakadka u galay wadaxaajoodka AC Milan iyo Zlatan Ibrahimovic ayaana lagu tilmaamay inuu sabab u ahaa wakiilka xidiga ee Mino Raiola iyo AC Milan oo isku waafaqi waayay lacagaha qalqalada ah ee xidigani dalaalnimo ugu qaadanayo Mino Raiola oo ahaa kuwo waalan. Wargeyska lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport ayaana haatan waxa uu sheegayaa in Zlatan Ibrahimovic uu u saxiixi doono kooxda Milano heshiis 6 bilood uu kula joogayo, waxaana xusud mudan inuu kordhin karo qandaraaskiisa xitaa hal xilli ciyaareed inuu ku jiro wadaxaajoodyada Zlatan Ibrahimovic iyo kooxda AC Milano haddii uu ka soo dhalaalo laakiin kaalintiisa gooldhalineed ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Labada kooxood ee ugu sareeya horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa habeenku caawa ciyaari doona kulankooda Boxing Day-ga. Leicester City ayaana wajihi doonta kooxda ugu fiican adduunka ee Liverpool ka gadaal markii ay ku guulaysatay koobka kooxaha adduunka. Kooxda lagu nanayso dawacooyinka ayaana fursad u haysata in ay kasii daba dhowaato Liverpool, halka Liverpoolna fursad ay u haysato inay sii dheeraysato hoggaanka kala saraynta ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, oo waayo haddii ay ka badiyaan habeenku caawa Leicester, waxay la micno tahay in loo sii gacmadayn doono in ay noqon karaan horyaalnimada Premier League ee cariga England. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa istaadiyaha King Power oo marti ayaa loo noqon doonaa kooxda Leicester, iyadoona la daawan doono 11-ka habeennimo ee xilliga Geeska Africa. Waa ciyaartii go'aamin lahayd riyada iyo rajada ay ka leedahay Liverpool in ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska in ka badan 29 sannadood kadib. Kooxda Liverpool Waxaa ciyaartan dhaawac ku seegaya Alex Oxlade Chamberlain kadib markii dhaawac canqowga ah uu ka soo gaaray ciyaartii fiinaalka koobka kooxaha adduunka. Jurgen Klopp xitaa waxa uu qiray inuu ciyaari karin laacibkan ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo sanadkan 2019. Fabinho, Dejan Lovren iyo Joel Matip ayaa dhammaantood iyagana kulankan u ciyaari karin kooxda Reds oo waxay sii wadan doonaan maqnaanshahooda. Leicester City ayaa khasaare la kulantay afar ka mid a shantii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay la ciyaareen Liverpool, halka kulankooda kalena ay barbara qaateen. Tan iyo guushii 3-1-ka ahayd oo ay garka u sureen sanadkii 2017-kii, Leicester ayaanba helin wax guul ah. Liverpool ayaa guulaysatay labadii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay booqatay Leicester. Weligoodna ma aysan guulaysan saddex kulan oo xiriir ah oo ay booqdeen kulamada sare ee horyaalka taariikh ahaan. Labadani kooxood ayaa mid kasta oo ka mid a shabaqadooda soo taabtay, taasi oo ka dhigan inuu yahay kulan kale oo dab iyo holac ah oo labadani kooxood ee kala ah Leicester iyo Liverpool dhex mari doona. Habeenku caawa waxaa loo wada meel fadhiyaa halka ay ku dambayn doonto riyada iyo rajada sii dheeraysi ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Kooxda Manchester United oo eeganaysa in dib ay ugu soo laabato guulaheeda Premier League ayaa iyadana waxay la ciyaari doontaa kulan aad u xiiso badan naadiga Newcastle United. Red Devils ayaana la dhibaatoonaysa khasaaro 2-0 ah oo ay kala kulantay naadiga Watford Axaddii dhoweyd, waxaana haatan ay wajahayaan Newcastle oo iyadana guulaysatay saddex ka mida afartoodii kulan ee ugu dambaysay oo ay ciyaareen kulamada sare ee horyaalka, waxaana ay fadhiyaan kaalinta sagaalaad iyagoo ku dhibco ah kooxda Manchester United oo ku jirta kaalinta sideedaad, waxaana ay wadaagaan min 25 dhibcood. Pogba ayaa ku soo bilaaban kara safka hore ee kooxda Manchester United kadib markii uu la maqnaa dhaawac casiibay muddo badan. Diogo Dalot ayaa ah dooc kale oo heli kara in kulankani uu ku soo bilowdo, laakiin Eric Bailly, Angel Gomes iyo sidoo kale Mensah ayaa sidoo kale kooxda Manchester United ka maqnaan doona arrimo dhaawac awgood. Manchester United kaliya hal guul daro ayay la kulantay 34-tii kulan ee ugu dambaysay oo ay kulamada sare garoonkooda kula ciyaareen kooxda Newcastle United, waxaana ay ka heleen 24 guul iyo 9 barbardhac. Halka mar ee guuldaro ay ka qaabileen Newcastle iyagoo jooga Old Traffordna waxay dhacday December 2013-kii, markaasi oo kooxda macallim uu u ahaa David Moyes, waxaana ay noqonaysay kooxdaasi koox dhinac kasteetaba ka jilicsan. Weliba ogow, Newcastle waxay guulaysatay laba ka mid a afarteedii kulan ee ugu dambaysay oo ay wajahday kooxda Manchester United, oo xaaladdu dhinac kasteetaba masalana Olena waxaa looga baahan yahay in kooxda uu ku sameeyo dib isku hagaajin wacan oo wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadana kulankeeda ugu horeeya ee Boxing Dayga waxay wajahaysaa kooxda Southampton, ciyaar ka dhici doonta Stamford Bridge saacadda marka ay tahay 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Africa. Weliba kabtanka kooxda Chelsea ee Cesar Azpilicueta ayaa la qiimayn doonaa inuu ciyaari karo kulankan, maadaama dhaawac dhanka muruqa ah uu soo gaaray ciyaartii adkayd ee London Derby oo ay la ciyaareen Tottenham, islamarkaana sidii la doono ay ka yeesheen. Macalin Frank Lampard ayaa dhankiisa isagana wuxuu tilmaamay in qayb ka mid a ciyaartooydiisa ugu muhiimsan uu nasiina siin doono, waxaana shaki ku jira sida uu ku soo gali doono macalin Frank Lampard oo u baahan in ciyaartooyda yaryari fursaday uu siiyo. Chelsea ayaa guulaysatay toddoba ka mid a sideedii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay la ciyaartay kooxda Southampton, kulanna barbara ayay galeen. Wax guuldaro ah kalama kulmin tan iyo khasaarihii 3-1-ka ahaa oo ay kala kulmeen bishii Octobar sanadkii 2015-kii, weliba iyagoo ku ciyaaraya istaadiyahooda Stamford Bridge, taasi oo la micno ah in taariikh wacan oo wanaagsan ay ka haysato Chelsea ka hor kulankan kooxda Southampton. Sidoo kale waxaa ciyaari doonta kooxda Arsenal oo macalin Mikel Arteta ayaa hogaamin doona kulankiisii ugu horeeyay kooxda Gunner, Isagoo weliba booqan doona kooxda Bournemouth, ciyaar la daawan doono saacaddu marka ay tahay 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Arsenal warkeeda haddii aynu egnana, Calum Chambers ayaa ganax ku maqan ciyaartan, laakiin Hector Bellerin iyo sidoo kale Dani Ceballos ayaa laga yaabaa in dib ay gu soo laabtaan dhaawacyo soo gaaray. Mesut Özil ayaa taam u ah kadib dhaawac canqowga ah uu la maqnaa, waxaana uu ciyaari karaa kulankan inkastoo laga saaray shaxda kooxda isbuucii hore. Tababarihii hore ee kumeel gaarka ahaa Ljungberg ayaana sheegay in Ozil uusan ciyaari lahayn kulanka Everton xitaa haddii tam uu u ahaan lahaa, ka gadaal markii uu cara muujiyey beddel lagu sameeyey ciyaartii ay la ciyaareen kooxda Manchester City, oo dhinac kasteetaba ganaax ayaa haystay Mesut Özil. Laakiin macalimka cusub ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa sheegay in Ozil weli uu yahay ciyaaryahan weyn, kooxdana uu ka bedeli karo wax badan. Kooxda Bournemouth ayaa guulaysatay hal mar 10kii kulan ee ugu dambaysay oo ay la ciyaareen Arsenal tartamada oo dhan, waxaana ay kala kulmeen hal barbardhac iyo sideed guuldaro. Kulankaasi oo ay adkaadeenna waxa uu ahaa ciyaar ay ku badiyeen 2 gool iyo gool iyagoo gurigooda jooga bishii Janaayo ee 2018kii. Mikel Arteta waxaa lagu sugayaa habeenku caawa isbeddelka uu la iman doono kadib markii loo magacaabay xilka macalinimo ee kooxda Gunners. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.